Lacagta dowladda Qatar ay ku qarash garaysay koobka adduunka waxa ay gaaraysaa in ka badan 200 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba lacagtaasi ma ahan kun, mana aha milyan, ee waa bilyan dollar. Bal ka waran haddii lacagtaasi oo kale lagu qarash garayn lahaa waddankeenna Soomaaliya oo kaalinta labaad uga jira waddamada ugu faqrisan adduunka, sidee ayuu noqon lahaa? Sidee ayayse caasimaddu u ekaan lahayd? Nolosha dadka Soomaaliyeedse sidee isu beddeli lahayd?
Soomaaliyaan beri tegaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskaay ii soo raaca. Soomaaliyaan beri tegaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa.
Intaanan u gudagelin, marka hore, Qatar waa dal aad u yar, dadkiisuna ay yihiin faraku-tiris, haddana lagu tiriyo inuu ka mid yahay dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka.